Xiisad adag ayaa ka jirta gacanka Kuuriyada kadib markii ay Kuuriyada Waqooyi bilowday boqolaal buufin oo qashin ka buuxaan ay ku daadiso magaalooyinka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi waxay soo dirtay 260 buufin oo qashin laga soo buuxiyey digada xoolaha, haraadiga sigaarka, warqado iyo maryo duqoobay ayaa buufimahaas laga soo buuxiyey, kadibna hawada ayaa la soo raaciyey. Waxay sababeen buufimahaas laga soo tuuray Kuuriyada Waqooyi burbur xooggan oo soo gaara Kuuriyada Koonfureed. Waxyeelada ayaana gaartay ilaa degmada Pyongyang oo ku taal 118 kiilomitir u jirta caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Weeraradan ay wadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale barbar socda isku dayo lagu doonayo gabi ahaanba in la xiro Kuuriyada Koonfureed nidaamka GPRS-ka. Buufimahaasi qashimaysan, Kuuriyada Koonfureed jawaab adag ayaa ka bixisay, iyadoo gabi ahaanba joojisay heshiiskii militari ee ugu horeeyay dhex maray labada Kuuriya 2018-kii. Kuuriyada Koonfureed waxay sidoo kale ay soo saartay digniin dadka shacabka looga digayo inay ka fogaadaan kuna soo wargeliyaan maamulka wax kasta oo ay arkaan.